War Ubax Fahmo, Ubax Fahmo baadi ugu jirnaa. Ubax Fahmo, haddii aad garanayso Ubax Fahmo meelaan ka raadino, nala soo xiriir fanaanada weyn.
Annaga Xaafadiina kugu soo marayna aad noo geyside.
Anigoo ubax sido ayaan doonayaa Ubax Fahmo inaan gurigeeda ugu tago. Allah wata, dhegeyso. Allah, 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 Allah! Haye waryaa.
Inaan cishqiga aawada anfici uga soo manahay yahay waad ogtahay.
Ya salaam, ya salaam, hayay.
Boqolkii kalgacal
Waryaa, waryaa, Ubax Fahmo legendary.
Hanaloo geeyo.
Hanaloo geeyo.
Annaa boqolkii kalgacal
Ubax Fahmaa la daydayayaa maanta. Ubax Fahmo gurigeeda la iska doonayaa. Haye, haye, taban qaadama.
Kala garanba maayo.
Meesha aad u kala garanaysa.
Qofkii Ubax Fahmo garanaya lambarkeeda nagu soo qor halkan amba luuqa noo soo gal, annaga xaafadiina kugu soo maranee jannada gale. Waa raab sabab, maxaad leedahay? Yoonisow, ka bax layfka aduu.
War Ubax Fahmo hanaloo geeyo.
Ubax Fahmo.
Hanaloo geeyo.
Ubax Fahmo.
Hanaloo geeyo.
Annaga kusii socnay ayaanu soo marnay, noo geeyo.
Ubax Fahmo waxay leedahay, dhegeysta. Yaa ma Ubax Fahmo ani raadinaysa inaa iida raadiyo weeyaan.
Lejanku isagaa wax raadiyaa.
Ubax Fahmo halii geeyo. Waryaa, waryaa, Ubax Fahmo ii geeya.
Ubax Fahmo.
Waryaa kaa Cali.
Annaga oo fara badan ayaa diidayna fanaanadeennii. Waa lambarkeeda halkan ku soo qora amba gurigeeda noo tilmaamo, luqluuq annaga uga soo dhex boodayne, ama de xaafadiina noo sheeg, annagaa kugu soo marayne jannada gale. Waa raab sababku naga tego sii dayday dadka. Adiga Xamsa israaco dadka sii daydaya.
CK.
Aabo.
Abo.
Ah, walaal. Ah. Wakaa, wakaa, waryaaye. Adeer, oo iska xarakoonaysaa. Allah.
Saaxiib, waar cidmaan waxba soo qorinba. Waar waa reer Xera Awr, walaalo, walaalo, Xera Awr waa kan.
Xera Awrtii aan aqaanaa. Waryaaye, Xera Awr iminkaan tegaya.
Inaadan hanawad jalin yaana Xera Awr sidaa ku tegine. Xera Awr waa annagan dhex taagane ee masaajidkeeba hor ku tilmaansanaa ama dukaankee na tilmaam aanu soo baydhna, weli waanu qallocnaay.
Dukaankii Cali Dhaaf baa mala wey agtiisa mala.
Saaxib ayaa loo soo qoray daada lambarkeeda garanaysaa. Inanteedii iyo carruurteedii midna miyaanu la daawanayn. Waa lambarkii CK Hargeysa. Bismillaahi raxmaan. Waryaa, waryaa, ka dhex bax. Hooyoy, hooyoy, waa markaa biinkii saan lambarkiisa soo qoray.
Aabo, aabo,
Maxay soo qortay CK? Ciyaalka yaroo ku baratay darawalnimada maxaad ka dhahdaa? Waar saaxiib, dee noo soo qora. Waar dadka noo soo qora.
Okay, ka baxday, luuqa lagugu soo qorayaa.
Yaa.
Luuqa inoogu soo qora. Wakaa. Waa idin salaamay.
Sidaasaa inoo ballana.
Falooga kala socda haddii aan la kulanno.
Falooga iminkaan soo daynaynaa kii lagu baarayey.
Haddii bal naga jecel.
Vlog-gana imkaan idiin soo gelinaa kii aan ku baadigoobaynay. Qofkii garanayo luuqa imika soo
Haddii aynu helno, vlog-gaad ka daawan doontaa sidaan isku helno.
Haddaad noo tilmaantana, adna vlog-gaad ku jirto. Khalaas, 1 iyo 2 kusii dhaaf.
Aad iyo aad baan idiin salaamayna, asxaabta qaaliga. Anuu heesta waxba kama maqlo markan oo kale, marka waa inaan xagga dambe galaa. Cabdicasiis baan halkan ka salaamanaya iyo Yoonis.
Aad baan idin wada salaamaya dhammaan asxaabta qaaliga meesha ku jirta. Qalbi to qalbi, lambarka luuqa inoo balane, luuqa kusoo nagaadiya dee. Maalin wacan, saaxiibayaal.
Dhaaf kan inaad.